Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhan oo maanta qaar ka mid ah warfidyaenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu fariin adag u diray qaar ka mid ah qaadlayaasha magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uuna fariin adag u mariyey hawada, waxa uuna sheegay ciddii lagu qabto iyada oo karinaysa cunto xaaraana bisha barakaysan ee Ramadaan in loo taxaabi doono xabsiga. Waa kan maayir Maxamed Xuseen Meedhane oo arrintaasi ka hadlaya.
Alxamdu lilaah, assanaa walilahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Awlan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee naxariista badan leh ee dembi dhaafka badan leh inoogu nimceeyay ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan dadweynaha degmada ku nool ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan wixii Ilaahay ka xarimay bisha Ramadaan, oo ah inay xaaraan kariyaan. Looma baahna. Ciddii lagu helana waajibaadka sharciya Islaamku ina farayo ayaan ka maraynaa. Waxaan mar labaad dadweynaha ugu baaqaynaa, xaaraani baraka ma laha. Bishaa barakaysan ee Ramadaan cidda xaaraan karinaysa lagu qabtaay, iyadoo weliba dherigay karinaysay la daba sido, ayaa ummadda loo soo bandhigi doonaa, sharciyaddana waa la marin doonaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa, war inaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay awaamirtiisa qaadataan ood iscafisaan ood Ilaahay baridaan. Nimcadaa Ilaahay uu inoogu nimceeyey si uu inoogu barakeeyo, waa inaynu dariiqa saxdaa qaadnaa. Ciddii cunto karinaysa ee lagu qabtana, sida aan horey inii sheegnay, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Dadweynuhuna waa inay soo sheegaan. Weliba dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa cidda meelaha lalaabka xaaraanta ku karinaysa inay soo sheegaan si wax looga qabto. Waayo, haddaad soo sheegi weydo, adiguna dee la dembi unbaa tahay. Meel wax lagu qarsanayo oo xaaraan lagu karinayo cidda soo sheegi weydaa, soonkeedu faa'iido ma laha. Markaa soonkaagu sida uu Ilaahay agtiisa wax uga noqdo, ciddii meelaha wax ku walaaqaysa xaaraan ku karinaysa waa inaad soo sheegtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaabigays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.